Bismillahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halo Burco, halo Burco, halo Burco. Bay maqlaysaan walaalahayga Kulmiyow? Kulmiye ha guulaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay cibrigiisa ha raajo. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka, ha guulaysto. Waxaan idin leeyahay walaal, aniga iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, waxaanu joognay xaflado xalay oo dhan laga soo baxayo xisbiga Waddani oo la gelayo xisbiga Kulmiye. Waxa weeye dadkaa qaar baa ka mid ahaa xisbiga Kulmiye hore uga ahaa oo is yidhi dhinaca Waddani doog baa jira oo rays baa jira, waanu jecel lahay inay soo arkeen. Waxaanu ogaadeen wixii aanu weligaya ogayn, inuu xisbiga doogga ah, inuu xisbiga nabadda ah, inuu xisbiga horumarka ah, in xisbiga waxbarashada, in xisbiga caafimaadka, in xisbiga waddooyinka, in xisbiga dhallinyarada, in xisbiga haweenka, in xisbiga qaranka difaaciisa u taagan ee halgankii iyo mujaahidiintii oo dhami ay ku jiraan uu yahay xisbiga Kulmiye ayay ogaadeen. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa Laasqoray, ilaa Lawyacaddo, ilaa Hawd, ilaa xeebaha, waxay ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland ku soo ururayaan ay ku shubayaan waxa weeye waa xisbiga Kulmiye. Waxa lagu arkayna waxa weeye waa ragga ku jira, waa macasaasi uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidiintii Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin ay ka midka yihiin. Walaalayaal, waxaan ku darayaa intaa waxaad maqlaysaan maalmahan hadallo aan dhaqankeenna ahayn, hadallo aan maskaxdu qaadi karin, hadallo aan Jamhuuriyadda Somaliland geyn. Rag baa soo faqaya maalmihii madooba ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Rag baa ka hadlaya xabaalo iyo rag la aasay. War ma raggaasaynu u dhiibi karnaa xisbiga madaxtooyada? Ma ragga xabaalaha ka hadlayaynu u dhiibi karnaa? Ma ragga dadka ququbayaynu u dhiibi karnaa? Ma ragga dadka qabaa'ilka u kala qaadayaynu u dhiibi karnaa? Ma waxaynu u dhiibi karnaa dadka aan Xamar weligood kelmadda ka odhan? Ma waxaynu u dhiibi karnaa kuwa Soomaaliya laga soo hambalyeynayo? Ma waxaynu u dhiibi karnaa kuwa aan ummadda ogayn inay wada noolaato? Ma kuwa aan ogayn inay walaala yihiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaan leeyahay walaalayaal, xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynuhu aasaasihiisa yahay, ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi intaa la joogay, ee Maxamed Kaahin Axmed uu intaa la joogay, ee mujaahidiintii qarankoo dhami ay ku jireen, waa xisbigaas qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku haya. Waa xisbiga horumarka, waa xisbiga inta ka dhiman Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhammaystiraya, waa xisbiga ummadda oo dhan walaalaynaya, waa xisbiga nabadgelyada ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay xisbiga ha la howlgalo, xisbiga ha laga wada howlgalo, ha laga howlgalo. Muuse Biixi Cabdi bisha 13-keeda qof waliba codka ha ugu rido. Waxaan leenahay Waddaniya waxaad akhriyayso waa been iyo buus, waa been soo maaha? Waddani waxau akhriyayaa waa been, wax alla wax ka jiraan ma jiraan. Xisbiga horumarku waa xisbiga Kulmiye.